Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay dood loogu magac daray Baadigoobka Hogaamiye Suuban, waxaana dooda marti ku ahaa musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys, iyadoo sidoo kale dooda ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda, aqoon-yahano ku xildheer arrimaha siyaasadda iyo marti sharaf kale. Musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxqabadkiisa haddii uu xilkan ku guuleysto.
Horta haddaanan rajo qabin marka horeba iskuma dayeen, fagaarahana ma imaadeen, waana wax naga qarsoon oo qayb ah. Tilaabo kastoon sii qaado oon hore usii socdo na waxay macnaheedu tahay inaan rajo ama kalsooni ku qabo biidni Illahi tacaala. Dabcan samada laga qadaraa qofkii madaxweyne noqon lahaa waa qoran yahay. Inaan kalsooni ku qabo inaan noqdo biidni Illahi tacaala madaxweynaha soo socda, Allana uusan iguna fitnayn iguna imtixaanin, Soomaalina aan waa cusub u bilowna, baarlamaanka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan oo sama jeclaha annagoo wada jirna inaan caqliga iyo aqoonta iyo xirfadda iyo xeesha Soomaaliyeed wada jiheeyo oo dhinac u jihayno annagoo wada jirna, ee aan Soomaali macno leh oo Soomaali sii socon karto, ubadka iyagu qaabay waxna ku wadaagaan, iskulana joogi karaan, ciddii iyaga horar ku ahna isaga celi karaan inaan abuurno ayaan aad iyo aad ugu rajo weynaa Ilahay idanki. Dhab ahaantii horta wax tilaabo kastoo la qaadaya aniga meesha aan angalka aan ka eegaya ama okiyaalaha aan ku eegaya waa heshiis bulsho marka ugu horeysa, taasaa saldhigii ah marka hore. Marka xigta hanaanka maamul oo dalka oo maaliga ah in la hagaajiyo sida ugu dambeysa. Dabcan wax un waa jiraan oo haddaba waa shaqaynayaan oo waa nidaam dowladnimo haddaba jira, laakiin heer lagu aamini karo in dadka maalqabeenka adduunka ay maalgashan karaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo wanaajiyo oo loo diyaariyo, taasi waa asaas weeye oo maalgashi kasta oo suuragala oo dalku heli kara inaan soo jiidano. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan helno dowlado badan oo saaxiib oo Soomaaliya saaxiib la ah, oo gaar ahaan dowladahaas westernka, inaan helno maalgelin, ama ha noqoto dayn ha noqoto ama ha noqoto waxa la yidhahdo midterm notes waxa la yidhaahdo, oo maaragtay lacago muddo meel lagu haynayo oo lacagta kasoo baxdo ribixa dalka lagu dhisayo. Waxaan rajaynayaa kale waxa la yidhaahdo benefit sharing ama ganacsiga laga wada faa'iidaysan karo oo khayraadka dalka ku jira. Dabcan khayraadka dalka ku jira oo bannaanka yaalla marka hore in sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga faa'iidaysano, ama ha noqdeen wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, dabcan beeray isku yihiin, oo la hagaajiyo oo qualitygiisa kor loo qaado, in bangi xoolaha iyo beeraha maalgeliya aan si degdega u abuurno Ilaahay idankiis. Rajo fiicanna aan ka qabo inaan maalgelinta noocaasa heli doono. Infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha in aan bilowno si degdega inaan maaragtay u howlgelinno. Waan rajaynayaa inaan iyadana maaragtay aan heli doono biidni Illahi tacaala. Sidoo kale in nidaamka maaliga ah oo private sectorkana la xoojiyo oo loo abuuro, maxaa la yidhahdaa, qaab ay ribix ku samayn karaan si ay dad fara badan oo dhalinyaro ah u shaqaaleeyaan oo lagu sameeyo tanwiic ama kala duwanaansho xagga sourceska dhaqaalaha inaan abuurno. Marka waxaan rajaynayaa amnigii oon si jamaaciya uga shaqeyno dowladdu hogaamiso, maalgashiga dibadda aan soo jiidano, midka gudaha oo fursad fiican loo abuuro oo lacagaha Soomaalidu ay dibadda ula carartay dalka dib loogu soo celiyo, sektarada ama qitaacaadka muhiimka u ah Soomaalida dhaqaalaheedana si deg dega loo howlgeliyo si dhalinyaraduna shaqo uga helaan, dalkuna lacag adag uga helo, iyo inaan u diyaar garowno lacagaha ay hadda Soomaalida ku kala socoto oo xawaalada ah oo jiilkii soo dirayay ay sii duqoobayaan, wixii bedeli lahaa inaan si deg dega u diyaarino oon malaynaya mar dhow inay istaagi doonto jiilkii soo dirayay ay gaboobeen.
Sidoo kale martidii kasoo qayb gashay dooda ay qabatay xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay su-aalo la xiriira ammaanka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimo muhiim u ah dowladnimada ay weydiiyeen musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys.
Xildhibaano ayaa waddanka soo gelaya. Marka ay soo galaan 4taas sano ama 2daas sano markay u dhammaato oo ay shaqada ka baxaan, derbigay tegayeen, lacag gunaa lama siinayn. Waxaad moodaa inay raad weyn ku leedahay kuwa yimaadaa ay kuwii kale lasii dardaarmayaan oo ay leeyihiin: "War 4ta sano, war 4ta sano wax lagugu waardiyeeyo gacanta ku qabo."
Maxaa kaaga yaala inaad dadkaa aruurisid xildhibaanada?
Waxaan rabay inaan musharaxa weydiiyo, maadaama ay doorashada ahayd doorasho dadban, marka qaabka la isku soo xulinayeen oo ahay si dadban, marka musharaxa xildhibaan oo si dadban ku keensaday ama xildhibaan oo soo xushay ma jiraa?
Maxaa kaaga qorshaysan ciidamada ajnabiga? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sacba biyahaaga looga dhergaa. Marka dalkan xuduudihiisi waa iska furan yihiin, bad, dhul, cir intaba. Waxaad moodaa ilmihii jiilkii 20-kaa sano ciidamada ajnabiga ah ayna waardiyeynayeen oo inala joogeen, kuwii dhashay waxaaba laga yaabaaba inayba u qabaanba ciidankoodii rasmiga ahaa inay yihiin.
Iyo qaab kale oo haddii ay luusgareeyaan ama aysan ku soo bixin marlabaadka ay xayaato karaamala ku noolaan karaan inaan u abuurnaan insha Allahu tacaala qorshaha iyagu yahna, waana qayb ka mida dowlad dhiska. Maxaa yeelay xildhibaanadu haddii aysan laba jihaba haddii aysan kalsooni qabin, way adkaanaysaa dowladdu inay hana qaado. Qodobka labaad oo ahaa xildhibaan ma soo saaratay, iyadoo kooban maya, ma soo saaran, kumana lagu yaalo runtii. Laakiin dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed wakiilka ka ah, waddadii la rababa ha loo maree, kalsooni waxaan ku qabaa biidni illaahi tacaala inay qaadan doonaan go'aan ay bulshada ay mathalayaan ugu danaynayaan. Waxaanay ka dhalatay inaan maarayn kari weynay, ciddii la doonaba ha lagu eedeeya ama sidee doontaba ha ku timaadee, inaan maarayn kari weynay khilaafaadka daakhiliga ah oo innaga dhexdayada, inaan awood u yeelan weynay inaan jiho khasaaraha iyaga yaraysa aan u jihayn. Marka meeshaan anigu ka arkayaa waxay tahay, waana meesha aan leeyahay platformka ama meeshaan ka duulaya mar walba waxay usoo noqonaysaa horta inaan helno intaa yaroo nala waardiyeynayo, inaan helno hanaan aan ku heshiino oon isla ogolaano oo dhab naga ah oo aan ahayn qurxin dibadda ah aan ahayn, oo aan si run ah u wada hadalno, si xaqaa'iqa maaragtay meesha yaalla intaan keenno oo u gorfayno. Dad waaweyn aan nahaye qaabkaan uga gudbi lahayn annagoo u wada jirna inaan ku dhaqaaqno ayaan rumaysanahay. Taasay ka dhalanaysaa ciidankan ciidankii bedeli lahaa. Taasay ka dhalanaysaa in aanan ka baqin in maleeshiyo reeruhu inta barqa soo dhaqaaqdo ay dee wixii oo dhan dabagediso ay ku tumato. Taasaan kaga badbaadaynaa. Marka taa waxaan ka rumaysanahay ciidanka intaan la bixin waxaa ka horeysa inaan abuuranno jawigii aan isku aamini lahayn siyaasi ahaan, diyaarsannana ciidankii naga ilaalin lahaa inta aan waxgaradka ahayn inay naga burburiso dowladnimada.
Haddii uu ku guuleysto waxyaabaha uu ka qaban doono. Si kastaba haatee, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay qabataa dood wax ku ool ah looga hadlayo muhiimadda ay leedahay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Hiiraan Weyn, magaalada Muqdisho.